Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zikriya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Labadan beri waxaa jirto coin oo runaantii baraha bulshada qabsaday, khaasatan ecosystemtiga oo Solana. Coinkan waxaa la yiraahdaa Ori ayaa la yiraahdaa, wuxuuna u shaqeeyaa qaab oo cajiib ah oo mining ah. Coinkan haddaa fiirino market capkiisi aad ayuu yaryahay, 184 milyan oo dollar ah keli waaye. Wuxuuna ku jiraa kaalinta 316 ayuu ku jiraa. Waxyaabaha cajiibka ah sidoo kalena max supplygiisi keliya wuxuu ku kooban yahay 5 milyan oo dollar oo coin ah, taasi ay ka dhigayso in supplygiisi aad uu u yaryahay. Coinkaniti qaab oo mining waaye. Coinka ma aha coin cusub, xil hore ayuu soo baxay. Haddaa aragno chartigiisa, waxaa aragnaa mar wuxuu gaaray ilaa iyo 1000 iyo wax la jiro, ilaa 2000 oo dollar ah ayuu gaaray week qaarkiis exchange-yada. Coinkan marka wuxuu ahaa coin oo history leh. Wuxuu gaaray in uu crash gareeyo coinka Solana, maadaama uu mining uu sameynayay oo saameyn weyn ay ku lahayd networkiga oo Solana. Kadibna waxa waaye coinka hoos dhac weyn ayaa ku imaaday. Wuxuu gaaray $50, $40 ayaa lagu trade gareyn jiray, laakiin hadda rebranding ayay isku sameeyeen ama dib ayay usoo habeeyeen qaabkii ay u shaqeyn jireen. Kadibna waxaa aragnay priceka in uu cirka uu ku shareeray. Nidaamkan hadda ay la imaadeen waa nidaam cajiib ah. Waxaa ku mining gareyn kartaa coinkood adigoo adeegsanayo mobilkaaga ama laptopkaaga. Waa very easy waaye coinka. Marka muddada lasoo dhaafayay waxaa aragnaa in meelo aada hoose uu kasoo dhaqaaqay, $14 ah, 11 dollar. Kadibna wuxuu gaaray ilaa iyo 600 iyo wax la jiro oo dollar ah ayuu gaaray coinka oo Ori. Maanta marka muuqaalkaniti, projectkaniti iyo sidoo kalena qaabka oo miningka aad ugu faa'iideysan kartid ayaa insha Allah muuqaalkanit aan ku sharxaa, sidoo kale mustaqbalkiisi iyo dhanka technicalka. Marka coinka haddaa fiirino Twitter code, waxaa arkanaa "It's time to mine" ayay meeshaan ay kusoo qoreen. Very simple waaye. Biogood waxa waaye waqtiga oo la mining gareyn lahaa. Sidoo kale waxa waaye Solana ayay ku dul dhisan yihiin. Waxay kusoo biireen 2024-ta January. Sidoo kalena 38,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso, almost 40,000 oo qofood ah waaye. Halkanidan waxa waaye October 22-da markii ay soo shaaciyeen in oo reintroduction ay ku sameynayaan Ori. "Today Ori returns with brand new mining protocol", in nidaam protocol cusub ay la imaadeen, taaseti oo revenue oo u sameynayo. Sidoo kale waxa waaye tokenomics fiican iyo hadda ay yihiin native store of value. Sidoo kalena hoos ay ku qeexayaan nidaamkood iyo waxood sida u shaqeeyo. Halkaniti backgroundigood wuxuu ahaa hal sano ilaa iyo 5 sano mission inay waxaasin sameeyaan, cilada ay qabsatay, pivotkood, miningka sida uu shaqeeyo. Sidoo kale waxaa waaye mother lodeka, refiningka, revenuega, boriga, wax walba inta ayay ku sharxayaan, stakingka, tokenomicska iyo conclusionka oo ugu dambeyn. Sidoo kalena waxyaabaha cajiibka ah, shalay waxaa tweet soo post gareeyey aasaasaha oo coinka Solana, Anatoly, ayaa soo dhigay bartiisii X. Wuxuu dhahay "Ori is money", macnaha coinka Ori waxa waaye lacag waaye ayuu dhahay, maadaama qofkaniti meme ayaa laga sameeya coinanka. Wuxuu dhahay "Ori is better product than Bitcoin." Ori wuxuu ka fiican yahay coinka BTC. Ra'yigiis waa isaga, meme waxay ayuu soo dhigay. Marka qofkanit wuxuu dhahay "Ori is better product than BTC, change my mind", ra'yigayga bedel. Kadibna waxa waaye ninkanit ayaa soo qaatay, Anatoly waa asaasaha coinka Solana. Wuxuu dhahay "Ori is money", Ori money waaye. Sidoo kale wuxuu dhahay "And the children they earn from the Ori mines." Waxaa aragnaa revenue waali ah inuu sameynayo. Muddo kooban ayuu lacag badan uu ka sameynaya. Xataa protocolka oo Pump.fun ayuu ka lacag batay dhanka revenue-ga. Sidoo kale mobilka Solana Seeker haddaa haystid, ani aan haysto, meesha ayaa ka mining gareeyaa. Xogo astaamooyin oo gaar ah ayaa leedahay. Mobilka Solana waa ka mining gareyn kartaa. Waa hagaag. Hadda marka waxaan isla tageynaa website code. Website code waa kana, ori.supply ayaa la yirahdaa. Sidoo kalena waxaa waaye page code oo rasmiga ahna waxaa waaye profile code ayuu saaran yahay. Iska ilaali link scam ah in aa gashid. Roli ori.supply ayaa la yirahdaa. Marka imaadid meeshaneti, waxaa arkarnaa in interfacekiisii uu yahay very simple. Halkaneti waxaa waaye chat waaye, walletka inaa ku xiritid waasa dadkaneti aa u hadashid, community waaye oo mining gareeyo Ori. Sidoo kale waxaa waaye adigana waa ka hadli kartaa haddaa walletka aa ku xirtid. Intan waxaa waaye marka meesha oo laga mining gareynayo waaye. Kan wuxuu ka kooban yahay marka 25 block ayuu ka kooban yahay. Waxaana ujeedid block waaye. Waxaan ku garan karnaa hashtagga waxaa ku qoran nambarooyin ayaa ku qoran. Kan block koowaad waaye, kan block labaad waaye, kan block saddexaad waaye, kan block afraad waaye, kan block shanaad waaye. So shan, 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 25 block waaye. Midkaanida ugu dambeeyo 25 block waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa block walbo inta qofood ay ku jiraan. Kan waxa waaye 1033 qofood ah ayaa ku jiro. Sidoo kale waxaa waaye miraha hoos inta Solana oo la gelinayo waaye. Kan sidoo kale intaas Solana ku jirto, internet qofooda ku jirto, internet Solana waaye. Marka block block waaye. Marka maxaa dhacay? Marka soo ujeed maxaa waaye, number koowaad ayaa hadda ku guuleystay. Si random ah waaye. Dadka marka waxay mining gareynayaan block ayaa lacag gelinaya. Tusaalahan waxaa dhahaa blockanet ayaa ku guuleysanayo, ama haddii kale waxaa dhihi karaa blockyada dhan lacag ayaa wada gelinaa. Mar walba midkii soo baxo aniga waxa waaye waa guuleysanaa. Marka block walbana wuxuu soconaa dhanka midig haddaa fiirno hal daqiiq ayuu soconaa. Hal daqiiq walbo dad ayaa la dooranaa marka oo ku guuleysanayo coinka Ori. Waa nidaamka oo lagu mining gareeyo CoinCoat. Hadda arkanaa 30 second ayaa ka dhiman. 30 second kadib waxaa dhacayo in qoladaneeti mid ka mid ah 25taneeti oo la doorto si random ah ayay u dhacdaa. Kadibna waxaa waaye qofka dadkaaseti ayaa lacagta loo kala qaybinaa. Dadka waxay sameynaa marka blockyada dhan ay dooranayaan, kadibna waxaa waaye waa loo kala qaybinaa. Inta waxaa waaye marka motherboardig waaye. Motherboardig waxaa waaye wuxuu gaaraa ilaa 180 motherboard. Kadib waxaa zero aa laga soo bilaabaa. Inta waxaa ka aragnaa lacagta ku jirto dollar ahaan. Intan waxaa waaye inta oo marayo 168 uu marayo. Markuusa zero la gaaray. Hadda waxaa kuwaneti midaa aa ku guuleysanayo. Okay, 17 aa ku guuleystay. Mujeeda 17 ayaa ku guuleystay. Dadka marka loo kala qaybina hoos hadda u degno, waa kana minerska kuwanita ayaa loo kala qaybiyey. Qofkanita waxa waaye mir badan waa helay qofkaasi. Sidoo kalena waxay ku xiran tahay sidoo kale inta Solana aa gelisid. Intana waxa waaye Solanaha la gelinayo. Wareeganita hadda dhashtay markuusaa 169 uu noqday. Wareeganiti inta Solana la gelinayo halkaanita ayaa ka arki karnaa. Haddii aniga lacag aan gashto, you deployed, inta waxaa ka arkaynaa inta Solana oo aniga aan gashtay. Okay, hadda marka waxaan sameynaynaa walletkeena ayaa ku xirinaynaa. Intaa ku dhufanaynaa connect. Kadibna waxaa waaye walletkeena Solana, Phantom walletkeena ku xirinaynaa. Lacagta waa inuu Solana ay kugu jirto. Okay, kadib connecta dhahaa. Had marka walletkeyga ayaa ku xirtay. Intan waxaan tusnaa Ori halkii coin meeqa uu marooya waqti xaadirkaniti? $437 ayuu marooyaa. Walletkeyga ayaa ku xirtay. Intan waxaa had message ii furmaday, communityga ayaa la hadli karaa, insider job lol way kaftamaya, meme lasoo dhigaa, dadaa faa'iida, dadaa khasaare. Intaa ka arkanaa. Marka sidee marka aan ugu faa'iidaysan karaa? Haddaa hoos u degno, waxaa arkanaa marka rewardiga ama abaalmarinta oo aniga aan ku guuleystay. So shalay aan baroweynayay wixii intaa idin keeni horta kuwa in aniga aan barooway waxayna shaqeynaa inaan arko, kadib aa idin soo bandhigi karaa. Marka halkan waxaa ka arkanaa marka inta Solana aan ku guuleystay iyo inta oo coinka Ori aniga aan mining gareeyay. Inta haddaa fiirino, 0.60 0.066 waaye sideed oo coinka Solana ah, u dhigmado $10. Intan waxaa arkanaa inta oo coinka Origa ani Ori aan mining gareeyay. Waxaa ku guuleystay internet 0.00059 ayaa ku guuleystay. Inta marka laba shay waaye. Mid waxa waaye unrefined Ori iyo refined Ori. Kan waxaa marka inta aniga aan ku guuleystay. Intan waxa waaye inta qofood oo claim dhahday. Haddii adiga claim aad dhahdid, 10 percentage aa lagaa jaranaa, waxaa la siinaa dadka aan claim gareynin. Socota tusaalaan aniga intaana guuleysto maaha. Haddaan claim aan dhaho, waxaan claim gareynayaa Solanahayga iyo coinka Ori aan mining gareeyey, labada baa lii siinaa, laakiin Origa 10% ay iga jaranayaan maadaama aniga aan kala baxayo, dad kalaa loo qaybinaa. Markaan maxaa sameynaa? Marka Origa waa iska dhaafaa, meesha ku haysanaa. Keliya waxaa dhaha marka claim only Solana, sida 10-ka percentage oo liiga goosanin Origa meesha iskaga jiro. Dadka markii 10% oo laga qaadayo, anagaa noola qaybinaa. Marka had marka waxaa dhahaa claim only Solana, walletkeyga ay soo baxayo, waxaa mining gareynaya, waxaa claim gareynaya coinkeyga Solana, confirm ayaa dhahaa. Hadda marka waxaa mining gareeyey Coinkeyga oo waxaa kala soo baxay coinkeyga oo Solana. Markaasa miraa igu darsamatay, origeyna waa haystaa, waa ii badanoyaa, 0.0059 oo ii noqday. Markaasa Solanayga $10 ayaa ku guuleystay. Hadda marka sidee ugu qayb qaadanaynaa? Waxaa tagaynaa halkaa meesha ay ku qoran tahay auto, si automatic ah waaye. Meeshaanid ayaa ku dhufanaynaa. Inta marka waxaa lagaa rabaa Solanaha aad rabtid in aad ka qayb qaadatid. Solanahaaga aad rabtid inta aad ka qayb qaadatid, maxaa rabtaa? Hal Solana waxaa rabtaa 0.01 mise 0.00 waxaa la jiraa intaa gelinaysaa. Marka muhiim waaye, marka inta mira aad gelinaysid waxay sidoo kalena ku xiran tahay, ku xisaabtamaysaa blocka iyo roundiga. Block muxuu yahay? 25-tanet waaye. Haddaa rabtid kulligood in oo mar walba aad guuleystid, inta waxaa gelinaysaa 25-ta ayaa gelinaysaa, oo macnaheedu tahay 25 walba block, mid walba mar walba waxaa adiga guuleysanaysaa. Tusaale, haddii nambarkan la doorto ama nambarkaniti, adiga mar walba lacag ayaa helaysaa, sababtoo ah ku jirtaa meel walba. Inta tusaale ahaan waxaa gelinaynaa 0.0004, kadib waxaa 9 409 geliyey. Waxaa dooranaa marka blocka 25 block. Intan waxaa gelinaa roundiga. Roundiga waxaa marka wareega meeqa jeer ayaa rabtaa? Wareeg walba marka 1 minute waaye. Haddaa inta aan ka dhigo 15 oo 15 oo ah wareeg, waxay u dhigmataa marka 15 daqiiqo. Mil socotaa? Haddaan inta aan ka dhigo roundiga 15, waxaa laga rabaa marka totalka 0.33 laga rabaa, leno mid walba waa ku jiraa. Waxaa sidoo kale rabaa 15 wareeg ah. Waxaa lagu dhufanaa markana lagu dhufanaa 25-ta iyo wareeg aa galaysid. Marka wuxuu leeyahay totalka waxaa laga rabaa 0.0, round walba 0.022 laga rabaa. Haddaa rabtid blocka yareyn kartaa ama haddii roundiga yareyn kartaa. Roundiga tusaale waxaa ka dhigi kartaa 10 aa ka dhigi kartaa, ama haddii kale waxaa ka dhigi kartaa 7 ka dhigi kartaa. 7 haddaa ka dhigo, waxay u dhigmataa marka waxaa laga rabaa 0.15 oo Solana ah inaad deploy gareeyo. Mar walba waxaa waaye 0.000 Solana ah. Waxaa lagu dhufaa marka blockyada 25 block ah iyo roundiga. Haddaa inta 7 jeer aan dhahay ama lix jeer, waxaa waaye u dhigmataa marka 7 minutes. 7 minute kale, 7 minute markay dhammaato, Solanahayga iyo waxaa laysiinaa iyo coinka aan mining gareynayo. Haddaa Solana badan aad haysatid, muddo badanaa gelin kartaa, roundiga badsan kartaa. Haddii Solana yar aad haysatid, roundiga yareynaysaa. Mil socota? The more roundiga aad badisid, the more Solana badan lagaaga baahan yahay. Haddaa intaan ka dhigo tusaale ahaan 2 minute, waxaa laga rabaa marka totalka 0.045 oo Solana ah. So lacag yar, lacag badan kulli waa ugu qayb qaadan kartaa. Keliya waxay ku xiran tahay inta adiga aad rabtid. Markuusa randomka 25 walbo oo meel walba oo ku jiraa. Block waxaa 25-ta block. Roundskan waxaa waaye inta wareeg 2 daqiiq waaye, 0.045 oo Solana ah. Laakiin ani tusaalaan 7 waa rabaa, waxay u dhigmataa 0.15, ama hataa waxaan dhihi karaa 8, 0.18 ayay noqonaysaa. Taas 9 waa ka dhigi karaa, 20 oo Solana ah, 0.20, 0.2 oo coinka Solana ah. Marka 9 daqiiqa kadib waa imaan karaa, 9 daqiiqa kadib waa imaan karaa. Kadibna waxaa waaye waa mar kale ayaa ugu qayb qaadan karaa. 9 daqiiqa kadib waa imaan karaa, hadda mar kale ayaan ka qayb qaadan karaa, lano sagaalkani rounds waxa waaye 9 daqiiqa waaye. Dadkan waxay isku wada shubaan markii uu dhow yahay oo uu dhammaan rabo, lano 180 hadduu gaaro, obniyo waa laga soo bilaabaa, mar kale zero waa laga soo bilaabaa, hoos haddana wuu sii kordhaa. Very easy waa hadda. Keliya waxaa dhehaysaa meeshaan ayaa ku dhufanaysaa deploy. Solanahaga 0.20 ayay ka goosanayaan. Walletkii hadda waxaa ku jiro oo ku test gareynayay 0.21 ayaa ku jirto oo ugu qayb qaadanaa. Marka 0.20, eber dhibic waxaa la jiro gas fee camal aa ku reebanaa hadhow markaa claim aan dhahayo.
Had marka ka markuu dhamaado kadib ayaa deploy aan dhehenaa. Hataa waa ka qayb qaadan karaa, laakiin wax yaraa sugaa. Internet mid kamid ah ku guuleysanayso. Let's wait. Okay, 3 second aa ka hartay. 2, 0. Okay, 0 u marooyaa hadda. Marka dadaa guuleysanaya safkaanid fiiri. Ay 14 ma guuleysan doono? 14. Okay, 25 aa ku guuleystay markusa. Hadda waxaa mid kala bilaabanayo. Okay, hadda markuu bilaawdo kadib waa ka qayb qaadanaa. Waiting. Okay, 170.2 mar walba wuu sii badanayaa. Kadib waxaa dhahnaa deploy, Solanaheeni ayaa gelinaynaa. Kadib waxaa dhahnaa confirm. Markuso sagaal jeer waxaa jeer kadibna waxaa mining gareynaynaa coinka Ori. Sidaas ayaa lagu helaa marka coinka Ori. Mar qaarkood waxaa meelsaa geli kartaa, wax yar dhowr dolar camal ay kaa goosanayaan. Mar qaarkood waa faa'iideysaa, mar qaarkood qofaa helaayo miro badan. Marka random ah waaye dadka saan waxaa lagu mining gareynayaa coinka Ori. Sidoo kalena coinkaniti waxyaabaha cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah staking ayuu leeyahay. Staking waxaa lagu siinaa 19% oo staking ah. Coinka Ori haddaad deposit gareysid 20, almost 20% camal waaye. Waxay ku siinayaan 20% oo APR ah oo sanad leh. Taasna waxaa dadka ayay kusoo dhaweynayeen, waxay rabaan in dadka ay kusoo jiitaan oo mining lagu sameeyo coinkood. Sidoo kale explorerka haddaa tagno, marka supplygiisa arki karnaa. Sidoo kalena waxaa waaye supplyga hadda suuqa ku jiro, inta la mining gareynayo meeshaan inta ka arki karnaa. One minute ka hor block 25 aa guuleystay, kii haddaan arkayna waaye. Split waaye, dadka ayaa loo kala qeybiyay. Gacmalad markusa qof ayaa ku guuleystay, hal qofood oo ah kan split waaye, dad badanaa loo kala qeybiyay. One minute ka hor ahayd waxay ku guuleysteen 75 xab oo coinka Solana ah. Sidoo kalena waxyaabaha oo cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah buyback ay sameynayaan. Teamka wuxuu leeyahay 10%. Tobankaas percentage waxaa waaye coinka dib loogu iibsanaa. Coinka haddaa fiirino, waxaan aragnaa in xawaari aan caadiyan uu ku socdo. Coinka waxaa mar walba si automatic ah ay suuqa ay ugu iibsanooyin, so demand badan ay jirto oo coinka uu ku dhaqaaqayo lana way iibsanayo maandhan. Hadda waxaan aragnaa 5 daqiiqo ka hor waxay iibsadeen 30 xab oo coinka Solana ayay ku iibsadeen. Sidoo kale 21 daqiiqo ka hor 26 xab Solana ayay ku iibsadeen. Waali waaye waxyaabaha ay sameynooyin, mechanismkood cajiib waaye. Saas awgiis marka iqbaal uu arkay ama qaadasho uu arkay dhanka communityga, lacagay sameynooyin. Coinkan waxaa waaye demand badan ayaa jirto. Coinkan it easy waaye in uu dhaqaaq fiican uu sameeyo. Sidoo kale waxaa jirta website oo kaa caawinayo, waxaa la yihahdaa refinery.com. Inta waxaa waaye adresskaaga gelinaysaa, adresskaaga Solana, search ayaa dhehaysaa. Wuxuu ku tusinaa marka wareegooyinka aad ka qayb qaadatay, inta aad tireysay, win ratekaaga, inta oo Ori aad heshay iyo faa'iida iyo khasaaro. Haddaa faa'iida ku jirtid, truega cagaar hadduu yahay, inta dollar oo faa'iida ayuu ku tusinaa. Haddii guduud uu yahay, wuxuu ku tusinaa inta oo jeer aa khasaartay ama lacagta aad ku khasaartay. Sidoo kalena team ay leeyihiin. Teamkiisa mid waxa waaye oo anonym waaye oo lama yaqaano. Mid kalena waxa waaye co-founder kalena wuu leeyahay. Xataa waxaa laga qaaday interview laga qaaday oo co-founderka uu ka hadlayo. Ayaga ma soo dhigin, maybe qolo kala soo dhigtay. Haddaa fiirino Ori hoos hadda u sii degno, waxaa la dhahaa Hard kana co-founder ket strong community, asigaa sheegaya communitygiisa adag soo ku heleen. Qofkanit waaye, waxaa la yihahdaa Hard Hat Chat ayaa la dhahaa. Former Ori supply waxaa ku xiran 14,000.4. Sidoo kale waxaa interview laga qaadayay, asi naftirkiisa wuu soo post gareynayay. Cajiib ninkaneti. Projectin waxa waaye ma jirto wax oo teamka ay leeyihiin iyo waxa dad uu leeyahay iyo shirkadooyin waaweyn VCs ah oo iibsanaya coinka. Maya, coinka waxa waaye madadiisu kooban yahay. Sidoo kale waxaa demand badanaa jirto oo dadka ay ku iibsanooyiin. Sidoo kale buyback aa la sameynayaa. Kaas marka cajiiba nidaamka uu shaqeynayo.
Kaasna waxaa waaye unique ayay ka dhigaysaa, maadaama oo teamka oo percentage u lahayn oo sidoo kalena jeebweynayaal aysan jirin oo factory aruursanaya dhow nagu daadinayo. Maya, coinka waxa waaye supplygiis uu yaryahay, demand badan uu jiraa, teamkana hoos ayay ka iibsanooyeen. Hadda marka waxaa u imaaneynaa coinka iyo meelaha laga helo iyo sidoo kale mustaqbalkiisi. Coinkaniti xawaare aan caadiyan ayuu ku socdaa. Hadda waxaa aragnaa market capkiisi 184 milyan oo dollar ah waaye. 24 saac uga hoos ayaa loo soo daadiyay maanta, 11% ayuu soo daatay. Coinkan wuxuu ku dul dhisan yahay Solana. Haddaa rabtid inaa iibsatid, keliya waxaa u baahan tahay contractiisa inaa qaadatid. Waxaa ka iibsan kartaa walletkaaga, Phantom Wallet. Waxaa ku dhufanaysaa walletkaaga, kadib waxaa dhigi kartaa swap haddaa rabtid si toos inaa ku iibsatid. Kor Solanaga gelinaysaa, intaa ku dhufanay. Kadib waxaa addresska haddaan soo qaadnay kor gelinaysaa, ori waa kana. Kadib waxaa waaye waa iibsanaysaa. Very simple waaye. Phantom Wallet lacag gas fee inay kugu jirto Solana waa iibsan kartaa. Haddii kale waxaa ka iibsan kartaa Jupiter DeFi. Waa ku dhufanay, Jupiter AG ayaa la yirahdaa. Kadibna waxaa waaye kor Solanaha geysanaysa ama USDC haddii kugu jirto. Intaa ku dhufanaa, walletkeyga ku xiraa horta kow, waa kana Phantom. Kadib waxaa dhahaa continue to Phantom, kadib connect ayaa dhahaa. Boom, waa kana lacag USDC haddaan ku haysto, kor ayaa geysanaa USDC. Waxaa gelinaa tusaale $100 inuu ku iibsado, $100 gelinaa, hoos ayaa imaanaa, kor ayaa gelinaa. Marka addresska haddaan soo qaadnay, kadib waxaa ku dhufanaa, waa kana midka saxda ah, waa hubi inaad tick ay saaran tahay. $100 waxay ku goynaysaa 0.22. Kadib waxaa buy ayaa dhihi. Very easy waaye. Exchangeyaal ma laga helaa? Nasiib daro maya, ilaa hadda exchangeyaal lama keenin. Qaab decentralized ayaa lagu iibsan karaa. Ilaa hadda exchange lama keenin. Very easy waa coinkan in dhaqaaq ku sameeyo, at least 1x wax la jiro ku jirtaa short termiga. Ilaa hadda Binance iyo Coinbase, MEXC, meelahaas dhan lama keenin. Waxaan aragnaa index decentralized exchange-yada uu ku jiro. Centralized exchange-yada wuu ku jiraa, laakiin exchange waa rabaa sida LBank iyo KCEX iyo ayuu ku jiraa, laakiin exchange-yaashan waa exchange yar yar waay. Laakiin decentralized uu yaalaa, Metaroa waa ka iibsan kartaa, Orca ka iibsan kartaa iyo exchange-yaal kale oo decentralized ah. Marka Binance iyo Coinbase, MEXC Gate ayo lama soo gelinin. Maybe mustaqbalka laga yaabo in lasoo geliyo. Exchange-yada waxay ku khasbayin suuqa inay kasoo gataan, kadib waxay soo launch gareeyaan ama ay soo geliyaan exchange-good. Okay, coinka maadaama nidaam cusub mechanism uu la imaaday oo qaabka hore wax ay ka bedeleen lin had kor wuxuu gaaray in uu coinka Solana khalkhiil uu geliyo, laakiin ma gelinin oo ay ku guuleysta Solana. Outage badanaa ku imaaday networkiga, laakiin hadda mechanismka ay sameeyeen cajiib waaye. Buyback-an waxa waaye waa wax oo coinka qiimihiisa kor u qaadi karo. Haddana mustaqbal ma leeyahay oo dhowr x ma ku jiraa? Yes, absolute uu leeyahay. No supply 5 milyan waaye. Coinka waxaa rabnaa 1 billion iyo 10 billion iyo intaas milyan inay yihiin, laakiin kan waxa waaye 5 milyan keliya uu ka kooban yahay, supply yar waaye. Waxaa rabnaa maro badan inay suuq ay yaalaan. Circulation supply intiis badan waxaa suuqa ku jiraa, waa wax fiican. Exchangeyaal waaweyn weli lama soo gelinin, taasina waxaa waaye calaamad kale oo muhiim ah waaye oo fiican oo coinka haddii lasoo geliyo qiimihiisa kor u qaadi karto. Sidoo kale rinka weyn ayuu ku jiraa hadda 300 hal jiro, 100ka, maybe 100 ku imaan karaa haddii oo exchangeyaal waaweyn lasoo geliyo oo coinka dhaqaaq fiican uu sameeyo. Waxaa isla fiirinaa sidoo kalena technicalkiisi, chart ahaan. Technicalka waa kana. Coinka waxaa coin OG ah, xilli hore soo jiray, laakiin hadda ayuu dhaqaaq fiican uu sameeyey maadaama oo dib u habeen ay ku sameeyeen projectiga. Intee ka iibsan karaa marka coinkaniti? Meelaha ugu habboon inta waxaa ka arki karnaa in uu ku jiro fair value gap. Halkaniti waxaa waaye fair value gap ka arki karnaa. Fair value gap meeshaaniti ku jiro. Coinka hadduu oo soo laabto 300 iyo wax la jiro hadduu imaado, waa fursad fiican oo coinkaniti oo buy ah. Waxa waaye all time highs waxaa aragnaa saddex meesha ugu sare hadda maalmahaneed uu gaaray waxay ahayd 300, 600 iyo wax la jira ahayd, $628 ayuu gaaray. Haddana waxa waaye waa laga soo reject gareeyey meeshaaneti. Dad qaarkood ayaa sell gareynayo maadaama dhowr dollar ay kasoo qaateen oo $600 uu gaaray. Dadka marka take profit ay sameynayaan. Meelaha ugu macquulsan hadda oo coinkanit uu imaan karo technical ahaan waa meeshaniti oo fair value gapkaasit uu ku jiro. Gap uu meeshanit ku reebay. Price waxa waaye xawaari aan caadi ahayn ayuu u dhaqaaqay. Kadibna waxaan aragnaa in oo meeshaan rejection uu ka dhacay oo coinka pricekiisii oo lasoo celiyey. Marka sellerska ayaa xoogo hadda inta Ee rabo in ay profit ay ka qaataan. Wuxuuna imaan karaa adiga 300 waxal jir. Hadduu imaado, waa opportunity fiican oo coinkanity oo laga qaadan karo. Haddii 300 waxal jir uu imaado ama $300 ah, 600 hadduu ku laabto, 1x y. Sidoo kalena mustaqbalkiisi xaguu gaari karaa coinkanity? Run ahaantii ilaa iyo adiga $1000 target oo realistic ah waaye coinkanity short termiga, lano haddii oo meeshaan uu ka dhaqaaqo, hadda meesha uu taagan yahay hadduu ka dhaqaaqo, wuxuu keliya uu u baahan yahay 1x iyo 24 percentage, so $400 milyan camal ay noqonaysaa market capkiisa. Hadda waxaa waaye almost 200 milyan camal uu dhow yahay, adiga 400 milyan waaye. So easy waa ilaa iyo xataa 1 billion wuu gaari karaa short termiga. Long termiga macquul waaye inuu gaaro meelahaniti iyo meel ka badan, laakiin hadda coinkaniti fursad fiican ayuu bixinayaa. Haddii lasoo daadiyo, meeshaanit uu imaado, opportunity fiican waaye. Markaas lacaga ku socto coinka waa la bamgareynayaa, laakiin suuqa wuxuu imaan karaa ama suuqa haddii BTC la daadiyo, coinanka way daadanayaan. Markaas saddex laga yaabo in heerahanit camal uu imaado, waa fursad oo buy opportunity ah. Haddaa fiirin time frameka yariiska ah, waxaa aragnaa in laga soo daadiyay meeshaaniti. Kadib waxaa waaye meeshaanit haddana laga support gareeyey, haddana waxaa meeshaanit laga soo celiyey, haddana meeshaanit rejection buy badanaa jirto. Teamkan waxaa buy baagay sameynooyin oo hoos ayay ka iibsanooyin. Marka opportunity fiican ama entryga fiican leno suuqa entry waaye. Haddii entry meelaha ku heshid, waa entry fiican coinka oo profit aad ka samey kartid. Technical ahaan waa meel oo macquul xataa oo imaan karo. Meeshaan ay ka support gareynayaan dadka buyerska ah. Kadibna hadafkiisa insha Allah short termiga ilaa ay $1000 waaye, so 1x wax la jiro waa laga heli karaa coinkaniti. Sidoo kale hadalkayga financial advice maaha, keliya waa ra'yigayga shaqsiga ah. Always do your own research, baaritaankaagana sameyso. Kadib waxay kusoo baxo sameey. Sidoo kale waxaa waaye miningkana waa kaay, sidaas ayuu u shaqeeyaa. Adinkana waxaa waa ka faa'iidaysan kartiin. Inta waxay ku sheegayaan intro iyo project wuxuu qabto, miningka sida loo mining gareynayo. Walbana waxay nidaam cusub aa soo baxayo. Arkusa 10% waxa waaye buy buy ay ku sameynayaan oo coinka oo dib ay ugu soo iibsanayaan. Intan tokenomics waaye, demandiga iyo supplyga iyo 10% iyo si loo kala leeyahay meeshaas noogu qeexayaan. Yeah, always do your own research and like iyo subscribe sida muuqaalkani dad badan uu u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.